Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad lagu daahfurayay qaybta culumta shareecada iyo Carabiga ee Machadka Basaa'ir, taa oo lagu qabtay deegaanka Xaarxaar ee hoostaga degmada Gaalkacyo. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin culimo udiin, madax kala duwan oo ka socotay Galmudug, maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo, iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan. Ugu horreynna waxaa xafladan ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Suusu oo dadka ku booriyey cabsida Alle iyo cilmiga diiniga ah in lagu dadaalo.
Waxa weeye wax badan baa laga gudbay. Horey waxaa dhici kartay geedka hoostiisa wax lagu baran jiray, sheekhu geedka hoostiisu fariisan jiray, xertuna waa soo fariisan jireen, ardayda geed hoostood baa wax lagu bari jiray. Maanta tii ma jirto. Maanta caalamkii waa hormaray. Caalam waxaa la tegay la yidhahda caalamu shahaadaat, caalam qofka waxbarashadiisi lagu qiimeynayo inuu shahaado wato, warqad inuu taagto. Haddii uusan shahaadadaa wadan, kama duwana qof aan waxba soo marin.
Sheekh Maxamed Macalin Abshir ayaa dadweynaha ugu bishaareeyey furitaanka macadkan oo ay bulshadu hamuun u qabeen, isagoo la wadaagay xogta macadka, qaabka u shaqaynayo iyo waxyaabaha lagu baranayo.
Machadkan isaga ah waxay ku timid baahida ka jirta deegaanka oo ilmaheenna aan u qabno inaan tarbiyo wanaagsan iyo tacliim keliya aan ahayn midda maadiga iskuullada aan ahayna middii culumta sharciga ahaydna uu helo, in ilmaha looga faa'iideeyo wakhtiga qaaliga ah ee macno darrada uga baxahaya, in akhlaaqdooda la hagaajiyo, in la baro xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay, xuquuqda nebigu ku leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, xuquuqda ay waalidku leeyihiin, xuquuqda derisku ay leeyihiin, in la baro waxyaalaha muxaramaadka ee khatarta ah ee la rabo ilmaha in lagu tallaalo nacaybkooda iyo inuu naco qalbigooda lagu tallaalo. Deegaanadeenna waxaa aada ugu badan oo ogtihiin dilalka iyo dhibaatooyin fara badan. In la baro waxa weeyaan dembiyada kabaa'irta ee khatarta ee qofku ku halaagsamayo, in la baro waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray, inay ilmuhu ogaadaan xalaasha iyo xaaraamta waxay tahay lagu tarabiyeeyo. Intaasba waxa weeyaan waxaa laga dhexelahayaa culumta sharciga ah oo la barta ayaa laga dhexelahayaa.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo bogaadiyey in Xaarxaar laga hirgeliyo xarunta macadkan, iyagoona sheegay in baahi weyn loo qabay. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu dambeyn ka hadlay guddoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Mudug ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Jaamac Aadan Qoodey iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille.
Macadka Albasaa'ir ayaa soo dhaweyneynaa marka hore haddaan nahay wasaaradda waxbarashada. Runtii waa wax lagu farxo in macad haddii halkan laga sameeyo masana la yidhaahdo waa lacag la-aan, oo masna la yidhaahdo waxaa lagu baranhayaa macadkii oo diini ah ilaa dugsi sare. Waxaana codsanaynaa oo mar kale soo dhaweyneynaa in lagu xojiyo jaamacad, maadaama meesha jaamacad la-aan ay tahay.
Waxaan qirahayaa in loo baahnaa waxbarashadan, weliba meelihii u baahnaa inay Xaarxaar tahay oo ah meelaha dadkii barakacayaasha ahaa ay deganaayeen oo waxbarashada fariiga u baahnaa. Waxaan leeyahay inta imaqlaysa iyo inta imaqli doontaba ka faa'iidaysta waxbarashadaas haddii Ilaahay idmo, oo horey loogu qaadayo tacliinta diiniyan iyo maadiyanba haddii Ilaahay idmo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.